Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xaruntuu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inay qabanayaan shirweyne ay isugu iman.
Waxaa noo qorsho ah oo xisbi ahaan aanu qaadaynaa, isla mar ahaantaasina aanu hirgelinaynaa, waxa weeye hirgelinta iyo qabanqaabada shirkii wadatashi qaran oo aan u aragno badbaadada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta leeyahay, oo aata keli hata lagu badbaadayo. Haddaan shirkaasi tafsiir ka bixiyo, dhowaan markii guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku dhawaaqay, isla mar ahaanteedasina ay soo dhoweeyey xisbiga Wadani iyo guddoomiyahooguba, shacbiga reer Somaliland oo meel ay ku hadlaan la'aa iyo cid waxa weeye maalinkaa maanta ah ee waxa weeye dhabanka gacanta saaray, aad iyo aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Dhowaanna waxaanu qaban doonaa, haddii Ilahay idhahdo, waktiga la qabanayo iyo halka uu ka dhacayo iyo qaabka uu noqon doono. Waana shir qaran oo noqonaya haddii dalkan doorashooyinkiisii la laalaabay, golayaashiisii muddo dhaaf ay noqdeen, adduunyadii naga tegtay, dadkeennii waxa weeye ay waxa weye qabyaaladii ragaadisay. Dee waxa weye shir qaran baa loo baahan yahay. Xisbiyada qarankana mas-uuliyadda koobaad ee saaran waxa weeye waa ilaalinta difaaca qaranka iyo ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyaddaasaanu qaadanaynaa. Waxaanu jecel lahay, isla mar ahaantaasana aanu u diyaar galoobaynaa xisbi ahaan, shacbiga reer Somalilandna u soo jeedinaynaa inay u diyaar galoobaan, il gaarana ay ku hayaan isbeddelka Geeska Afrika ka socda iyo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland cadowtinimada joogtada ah ee ay dowladda Soomaaliya ku hayso inuu qarankani noqdo qaran lugihiisa ku istaaga oo himilada uu hiigsanaya gaadha, inay taana shacbiga reer Somaliland u diyaargaloobaan. Waxaanan ku talinaynaa si loogu diyaargaloobo arrimahaasi inay shacbigu sidaa ay iminka ugu soo dhoweeyeen wadatashi qaran iyo shir qaran in la qabto, in waxa weeye ay nagala qayb galaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda doorashooyinka dalka iyo kulankii ay shalay la qaateen guddida komishanka doorashooyinka ee dalka, waxaana uu yidhi:
Kulan ay shalay oo bishu 30 ahayd 10kii subaxnimo iskugu kaaya yeedheen guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta guddiga doorashooyinka saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulankaasi aanu kaga qayb galnay labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye, dhammaan guddiga doorashaduna ay u dhannaayeen. Guddiga doorashadu kulankaasi oo qaatay saacado badan waxay noogu soo bandhigeen si detailisa oo qodob qodob ay u dul istaageen muddadii ka dambeysay doorashada madaxtooyada oo 11 bilood dhan, maalintii doorashada madaxtooyada ay sidaa ugu dhawaaqeen, intii ka dambeysayna guddiga doorashadu aanay meel fadhiyin ay shaqo hayeen. Shaqadaasi oo maraaxil kala duwan soo martay. Guddida doorashadu waxay noo soo bandhigeen, horeyna aan xisbiya ahaana nuga qayb galnay, wixii qaldamay doorashooyinka ee hore ee madaxtooyada inaanu bulshadana ay la wadaageen, xisbiyada qarankuna ay ka qayb galeen. Waxaa ku xigtay guddida doorashadu inay qiimeyn ku sameeyeen doorashadii dalka ka dhacday ee madaxtooyada, riboodana ay ka diyaariyeen, ayna la wadaageen bulshada iyo xisbiyada qaranka. Guddida doorashadu oo u xil saaran hay-adda keli haata ee dalkan inay doorasho ka qabata ay tahay, muddo 5 sannana muddo xiloodkoogu uu yahay, waxay shalay nagu wargeliyeen in guddida doorashooyinka haddii ay yihiin wax ka dhiman doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka aanay jirin, balse waxay soo bandhigeen caqabadaha hortaagan doorashadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo muddo kororsiimadoodu baarlamaankuna oo 14 sano ku dhow yahay, golayaashii deegaankuna ay muddo kororsiimo hadda ay ku fadhiyaan. Guddida doorashadu waxay noo sheegeen in caqabadda maanta jirta aanay ahayn iyaga, xisbiyadana aanay waxba ku xidhnayn, golayaasha sharci dejintana waxba aanay ku xidhnayn, xeerkii doorashooyinka ay u gudbiyeenna golayaasha hadda golaha wakiilada uu hor yaallo fadhigoogan hadda furmay. Waxaynu ku faani jirnay in dalkan doorashooyin badan ay noo qabsoomeen. Xukuumaddii Riyaale taariikhda waxay ku gashay saddex doorasho oo nabada.
Xukuumaddii Siilaanyo laba doorashay qabatay. Maanta madaxweyne cod shacab ku yimiday oo shacbigiisii leeyihiin war doorasho qabo, oo xisbiyadii qaranku leeyihiin doorasho qabo, oo u xusul duuban muddo kordhin, oo golihii guurtida iyo golihii xukuumaddu ay isku milmeen, oo waxa weeye golihii wakiilada 14 sano ay fadhiyaan, guurti aanay jirin oo beelihii weli ku fadhiyaan, golayaal deegaan aanay jirin, xisbiyadii layidhi nila hadli mayno, wada hadli mayno, wixiina waxba kama jiraan, dalkaanaa la ii doortay, sidaan doonaan ka yeelayaa, halkaasuu dalku maraya.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.